Xabadow Jigjiga waad dhex timid xaruntii weynayde. Maanta waa maalin weyn oo farxad weyn leh. Magaaladii Jigjiga waxaannu ku soo dhowaynaynaa alfanaan Xabad Colaad, nin qiimo badan oo geyga Soomaalida o dhan laga jecel yahay, alfanaan Ciise Xabiibi, oo dee kelmadda xabiibi ciyaar ciyaar maahay, qalbi xaadhan bay ka soo baxday, oo isaguna ah fanaaniinta Soomaaliyeed ninka ugu qalbiga wanaagsan. Hadduu arko wax yaroo khaladaada ishiis ku dhacdo, wuu ilmeeyaa qalbi wanaag darteed. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, walaalahayo, fanaaniinteedii waaweynayd oon xagga da'da u waaweynayna, xagga qiimaha iyo tayada fanka u waaweyn, ku soo dhowaada caasimaddii dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga oo cagaaran oo indhaha u ron iyo bulsho idin jecel oo qalbiyada u ron. Ku soo dhowaada bahda miidiyaha iyo bahda hiddaha iyo dhaqanka iyo fanka oo iyo dhammaan dhallinyaradii deegaanka oo maantao dhan soo dhoweyntiinna u taagnaa, oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, idinna waa mudan tihiin in laydin taagnaado, wakhti badanna laydin tixgeliyo. Iyana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Xabadow Jigjiga waad dhex timid xaruntii weynayde, xeradii fankaad soo gashiyo ehel xariireede, dad xurmaynta Soomaaliyeed xaakim garansiiyey oo xaq dhowrka Soomaali jecel kuna xurmaynaya oo xiise weyn ku qabaa laami ku xidhaye, xubnaha social mediaha ee ku qalbiga xaadhan iyo xulkii fanaaniinta oo xilisa soo saaray ayaa xaadir ku wada ahoo ku xaraagaysiine. Xabadow soo dhowow, xaalku waa gobiyo xeerkeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Roobku hadduu doono ha inagu dulqaado, sababtoo dad mudan baa meesha taagan. Aad baad u mahadsan tihiin. DJ Mange yarka dee keligii mooye miidiyaha meel wax laga geliyo la waayo. Boqoradeennii waatuu ood iyana garanaysaan, gabadha abtiga iyo ilma abtigaba aanu nahay iyo walaalahaba, Leyla, iyo dhammaan dhallinyarada social media, aad baad u mahadsan tihiin, kal iyo laab. Iminkana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka dhinaca fanaankeenna weyn, Alzaciim Xabad Colaad. Soo dhow.